Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa barnaamij aanu fikirkiisa hadda bilaabi doono, kan oo ku saabsan inaan kusoo gudbinno qoraayadeena qaaliga ah ee wakhtiga badan geliyey inay inoo soo gudbiyaan fikirkooda iyo aaraahdooda qaaliga ah, maadaama oo ay Soomaalidu badankoodu ay yihiin dad wax dhegaysta. Waxaanu fikirkan ku aasaasnay inaanu kusoo gudbinno macluumaadka qaaliga ah ee ku duugan bugaagta Soomaalidu ay qoraan iyo welibana kuwa ajaanibtu. Haddaba barnaamijkan ayaa si taxano ah aada uga daawan doontaan TikToka iyo welibana Facebooka iyo welibana YouTube-ka. Haddaba daawadayaal, dhowaan ayaan bilaabi doonaa. Waxaanu noqon doonaa barnaamij taxano ah oo soo gala weygii 3 maalmood, maalinta Isniinta, maalinta Sabtida iyo maalinta Arbacada. Haddaba daawasho wanaagsan dhammaantiin, waanaad ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah. Haddaba daawadayaal, qeybta koowaad ee barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa buug la magacbaxay Baadgoobka Guusha. Haddaba buuggani waxa uu koobsanayaa macluumaad aada u fara badan. Haddaba bal haynu ka soo qaadano tusaalayaasha cadcad ee uu ina siinayo qoraagu. Haddaba qoraagu waxa uu sheekadiisan ku bilaabayaa wiilkii da-da yaraa ee guulaystay, taas oo uu ciwaan uga dhigay sheekadan. Mark waxa uu ahaa ama uu ku noolaa magaalo la magac baxday Palo Alto. 4 sano ka hor muu haysanin gaadhi gurigiisa geeya, shaqo oo uu qabtana ma uu haysan. Waxaanu ku noolaa jaamacadda. Haddaba si uu u gaadho ama uga midho dhaliyo fikirkiisa, si uu u soo gaadhsiiyo dunidana ugu soo kordhiyo wax cusub, ayaa waxa uu ikhtiraacay Facebook.com. Haddaba boggan Facebook oo haatan iminka aada caan u ah ayaa markii hore waxa uu ahaa mid ka bilaabmay qol yar oo ku yaala jaamacadda Harvard ee uu dhigan jiray Mark. Ardada jaamacaddu Mark markasta waxay ugu soo dhowaan jireen isaga, balse ay u ogaadaan waxyaabaha uu ku mashquulsan yahay. Kadib waxay ogaadeen fikirkiisan cusub ee uu Mark wado, taas oo suurtagelisay in uu sameeyo network la magacbaxay Network Site, kaas oo ay ardayda jaamacadda la dhigataa oo quri ay ku wada xidhiidhi jireen. Balse haatan Facebook waxa uu noqday mid ay isticmaalaan dhammaan dadka dunida ku nooli, kaasoo ay ku wada xidhiidhaan. Facebook haatan waxaa isticmaala in ka badan 5 bilyan oo ay ku jiraan shaqaalaha laamaha dowladda iyo shirkadaha waaweyn. Maalin kastana waxaa soo booqda boggan dad aan aada u tiro badan. Dadkani si ay si joogta ah ayay u isticmaalaan boggan. Boggani waxa uu sameeyaa ama sanadkii uu soo saaraa lacag ku dhow 100 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Waxaanu tartan adag kula jiraa meesha wax laga raadiyo ee Google. Haddaba Mark wuxuu ku soo barbaaray xaafadda ay ku deganaayeen dadka hantiilayaasha ah ee Domus Frederick oo ku taal magaalada New York. Waqtigii uu yaraa wuxuu bilaabay in uu ku ciyaaro kombusyada gurigooda yaalla, taas oo u sahashay inuu si fiican u barto barnaamijyada ay uu ka kooban yahay kombuyuutarku. Isaga iyo nin ay saaxiib ahaayeen ayaa soo saaray barnaamij qeyb ka ahaa MP3 oo ay ku bixiyeen Winamp, oo ay ugu talagaleen in uu sahlo dhageysiga muusiga. Arrintani waxay soo jiidatay oo ay muhiimad weyn u noqotay shirkado waaweyn oo ay ka mid yihiin shirkadda Microsoft iyo American Online, oo uu soo bandhigay in barnaamijkani ay ku darsanayaan telefoonada gacanta ee ay soo saaraan. Bogga Facebook.com wuxuu hawada si rasmi ah u soo galay 4-tii February 2004-tii, taas oo ay booqdeen kala badh ardaydii jaamacadda dhiganaysay. Muddo 2 toddobaad ah gudahoodna waxaa soo booqday saddex meeloodoo laba meelood. Muddo kadib Waxa ku soo biiray saaxiibadii Dustin Moskovitz iyo Christian Hosoi oo ka caawinayay inay kordhiyaan qalab si fiican ugu shaqeeya oo ugu fududeeya dadweynaha adeegsiga boggan. Haddaba muddo kadib Mark waxa uu ku guuleystay hamigiisii ahaa inuu adduunka wax ku soo kordhiyo. Haddaba markii qalabka cusub lagu rakibay ayaa waxay taasina sii dhiirigelisay Mark, waxaana ku soo xidhmay isla muddo aada u koobanba 30 jaamacadood oo ku yaala dalka Maraykanka, kuwaas oo ardaydu ay si rasmiya ay ugu soo baahinayeen taariikhahooda iyo welibana sawiradooda. Haddaba Mark ayaa aada ugu farxay, hadalladiisina waxaa ka mid ahaa: "Waxaan dalxiis u tegi doonaa magaalada California, taas oo aan ku dhigi doono xaflad aada u ballaadhan oo aan ugu dabaaldegayo guusha aan gaadhay." Tan ayaa haddaba waxay tusaale cad u tahay qofka marka uu la yimaado fikir cusub, dunidana uu rabo inuu wax kusoo kordhiyo, haddii uu waayo cid garab qabata oo ku dhiirigelisa fikirkiisa, inuu noqonayo qof fashilmay. Sidaa haddaba innaga Soomaali ahaan dhaqankeenu waxaa jira dad fara badan oo mufakiriin ah oo wax inoo soo kordhin lahaa, balse waxa ay waayeen cid ku dhiirigelisa waxa ay soo kordhiyeen, amase maba jiraanba cid isticmaasha waxa ay ku soo kordhiyeen dunida. Taa beddelkeedana waxaaba loogu daraa cay iyo foodo, laguna tilmaamo inuu yahay qof waalan, kaas oo aan waxaan suurtagal ahayn ku haminaya. Balse haddii uu heli lahaa dhiirigelin, wuxuu ku guuleysan lahaa noloshiisa iyo waxa uu dadka kusoo kordhiyo. Haddaba qaybta koowaad ee barnaamijkan halkaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waa Maxamed Ibraahim Bixi Lixle oo idin leh aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.